Markaasaad haraadaysaa, markaasaad haraadaysaa. Cabdiqaadirow, nin madow oo midab madow leh buu ahaaye, wuxuu noqday wax cad cad oo nuurad la moodo. Bilaa dhiig buu soo istaagay, nuurad la moodo, cad buu noqda. Cabdiqaadirow, maalinta dambe waxaa la ninkan maalinta dambe waxaan u keenay nin baa markaa wuxuu haystaa dukaan. Dukaankaas waxbaa laga soo qaadqaataa dadka biilashu marka usoo dhacaan buu ka goosanaya, hadhow isaga baaqiga ku siinaya wixii kuu soo hadha. Dukaankan u tagaa, walaal, biilkii markuu iisoo dhacaan ku siinayaa. Subax buu higo ku waashay. Markaasaa waxaa la igu yidhi, raggu markay saa u higoodaan naf baa haysa. Markaasaan ku, walaal, maxaan ku siiyaa? Maxaa doonaysaa? Maxay? Markaasuu madaxu saa u ruxaya. Cabdiqaadirow, kalluun kan maaragtay qasacadaha ayaan xabad kalluun oo soo iibiyey. Kalluunkii baan siisiiyey, afka u gelgeliyey, aan sir bal inuu nafaqana ka helo, wax aanan ku dayeyn ma leh.
Haye, waaba fariidba, maasha Allah, maasha Allah, samurada ka dhiga, waaba gabadh fariidaba. Haddii ninkii soo kaxaysay ay baananayso yaa iyada darteedna walaalayaed u dhinteen. Ku soco.
Kalluunkii baan afka saa ugu geli kalluunka. Cabdiqaadir oo kalluunkii intuu ku xanuustay buu horya daba noqda. Wuuba shubma, horya dabuuba noqday wiilkii, biyo cad. Anigiiba halkii hagaaji, ka gur, ka bahalkiye, ka baalkiye, ka baalkiye. Mar aliya markuu naf noqday aan isiri dee halkaa aan iska dhiga, aan isiri naftaa ka baxaysa beri waa la baxayaa. Miyaa la baxayaa? Haa. Markaasaa la yidhi isagu qof dhimanay uu eegyahay, booska uu hadeer fadhiisan kara isagu ma jirto, waa in saa loo qabtaa. Laba qof baa booskiisa fadhiisan kara, waa qof xanuunsanaya, isma celcelin karo, marka waa la reebayaa. Cabdiqaadir, lacagta waana laka haya. Walaalow, hanaga celinina, walaalna adigu halkaa raac. May walaalo, ma raacayo. Walaalo, waan ku baryayaa. Walaalo, qofkan ee maaragtay kama tegi karo. Walaal, waan ku baryayaa. Wala habeenka berri oo kale, habeen dambe oo kale la baxaya, waan baryayaa. Markaa dadka waa la tira koobaya.
Haye, hablo ma ka tegi leydin ninka? Ama ka tegi leydin aad soo kaxaysateen dhibaatada maray? Waa ka tegi lahaa, oohinta kama tageen, waa wasalka. Ku soco.
Cabdiqaadiroo, markaasaan ku iri, markaasay yidhaahdeen waxaad samaysaa, markaasay ku yidhaahdeen waxaa adaa lagu yidhaahdaa. Waxaad rabtaa meydkiisa in badda lagu tuuro, hadduu dhinto ku tuura, laakiin walaa isagoo nool halka anigu kama tegi karo, meeshina waan ku qoranahay, lacagtii waa laka hayaa. Walaalo macaano, waan baryayaa. Cabdiqaadir, way igu qosqosleen, waxay iska cabeen khamri nimankii.
Khamriga cabayaanba miya?
Haa. Cabdiqaadir oo khamri bay cabayaano. Markay khamrigii cabeen ee saqdii dhexe habeen badh ahayd ayaaba ii yeedheen. Way ii yeedheen. Maye, Farxiye, ay soo dhaqaaq. Farxiye meeda? Farxiye meeda? Farxiye meeda? Haa. Markaa gabdho kaloo farxiyooyin la dhahaa jiro, markaase waxay ku yidhaahdeen farxiyada Axmed, Axmedka xanuunsanaya, farxiyada isla socday.
Adkaatay, way kufsanayaan miya? Waana cabsan yihiin.
Waa cabsan yihiin, fiidkoo dhan baa baryay iskaga imi intay ku qosqoseen, sharaab iska cabeen, khamri iska cabeen. Cabdiqaadir, way ii yeedheen, waxay yidhaahdeen inaan ninkaa meydi weekaha kugu darno oo maxaan ku dhahdaa de meel uu saas u jiifsado oo aad garabka ku qabataad u baahan tahay buu u baahan yahay. Waa inaad adiguna noo fulisaa waxaan kaa rabno, waa haddii aad rabto inuu Axmed isaga oo nool ku raaco.
Adkaatay. Hablo ma fulin leydeen? Waa inaad noo fulisaa, yaa, waa inaad noo fulisaa Axmed wuxuu rabo. Ku soco.
Markaasaan kuri, maxaan idiin sameeyey? Marka anigu nimankan way igu shaqaysan jireenoo, Cabdiqaadiroo, dee waayahay baan ku yidhi, waan idiin sameynaya waxaad rabtiin. Markaasay yidhaahdeen caawo shaqadii aad noo qaban jirtay shaqadii way ka duwanta. Markaasaan ku, walaal, maxaan idiin qabtaa? Ii sheega. Markaasay yidhaahdeen adiga naftaada Ayaad ku furanaysaa ninkaas inuu doonta raaco habeen dambe.
Adkaatay. Ma ku furan laydeen maadaama ninka soo kaxayseen, walaaladii kuwaag dhinteen, hooyadii keligii uu hadhay? Ma ku furan laydeen? Waana jacaylkaaga ugu yaa. Waan ku furan lahaa oo oohinta kuma furteen, waa qosolka. Ku soco. No chance, no beerdaro.
Cabdiqaadir, waxaanay walaalo, miyaydan dad islaama ahayn? Miyaydan dad Ilaahay ka baqaya ahayn? Miyaynan ninkaasi nin walaalkiin oo kale ahayn ee xanuunsanaya? Intaan doono waan joogi karaa anigu, xataa booskayga ku bedela, booskayga saara, anaa hadhaya, laakiin isaga doonta saara. Laakiin walaa anigu gabar baan ahay, waxaa ma samayn karo, iga daaya, waan idin baryayaa. Haddaba wuu dhimanaya, iskaga tag, bartaas ugu dhimanaya. Anigu xataa haddaad ka tagto dee bartaasu iskaga dhimanaya, xataa wax cunto siinaya ma jirto. Weliba waqtina waad haysataa, waqtina waad haysataa. Cabdiqaadir oo labada ninba waa Soomaali, saa raba inay galaan.
Soomaali ma jirto.
Cabdiqaadir waan soo cararay, Axmed baan u imi halkan jiifa. Axmed baan laabta sidaa maaragtay wejigayga u saaray, markaasaan ooyey, waan ku dul ooyey, waan ku dul ooyey. Markaasuu igu leeyahay, maxaa ku helay? Markaasaan waxaan leeyahay, goor halkan goormaynu ka baxanaa, halkan goormaynu ka baxanaa? Uma sheegi karo, waxaana siri wuu dhimanayaa haddaad u sheegto xaaladda aad ku jirto. Waan ka dul ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Markaasuu igu yiri, caawa maxaa kaa khaldan? Maxaa ku haya? Maxaa kugu dhacay? Markaasaan meeshan goor laga baxaya ma jirto, habeen kasta waxaa la yidhaahdaa habeen dambe laakiin habeen dambe way u badan tahay inaynu baxno. Cabdiqaadir, waayahay baan ku idhi, intaan saa weegay baan ku idhi waayahay, oo halkaas sujuudda ka dhunkaday baan nimankii ku noqday. Waxaan waryahay, dhegeysta hee, waan ogolahay.
Yaa.
Waan ogolahay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Samuurada ka dhiga. Ugaasa waxay ogolaatay in ay ku badbaadiso Axmed. Talow armaa intay ku badbaadiso uu ka cararaa hadhow. Hee.
Cabdiqaadir, markaasaan ku iri waan ogolahay. Okay, wallaahi caawo cashadi waa catuuti bay igu dhaheen iyo butac. Cabdiqaadir, waxay tageen, way iga tageen, waan kuusoo noqona bay igu dhaheen. Waxay tageen iyagoo sii dhacdhacaya, weliba mid baa sii sakhraansanoo waxay tageen guri bay tageen nin mas-uulka ah oo maduurkooda ahaa iyaga ka sarreeyey oo Liibiyaan joogo markaa. Markaasaa waxay yidhaahdeen, gabadhaasaa caawana ogolaatayo, gabadhaasaan guriga la soo gelinaa, sidaa ula soco sheefkaygiyow. Marka waa sheefkooga. Wuxuu ku yidhi, maadaamaan sheefkiina ahay, gabadha marka hore aniga ii keena, bacdeen idinku kaxaysta.
Yaa.
Marka koowaad. Marka koowaad aniga ii keena, bacdeen idinku kaxaysta, caawa dhan haysta ilaa beri subax.
Balaku haysatay iyo baas. Hee. Adkaatay.
Markaasaa waa nimankaa cabsan, haye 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 bay iska dhaheen. Cabdiqaadir, way yimaadeen, waxay yidhaahdeen, marka ugu horeysa sheefkaa ku rabaa, marka dambe ayaad annaga noo imaanaysaa.
Ala ilaahu badbaadi yaa rabbi. Hee.
Cabdiqaadir oo ninkii sheefkoodii iyagii waxaan kuri waaya waan soo diyaar garoobayaa, iyagiyo bartii caba iyo faraxsan oo dhacdhacaya oo saa u dhacdhacaya ayaan sheefkoodii u tegay. Markaasaan ku iri, nimankaasi ninka maaragtay, anigu waxaan ahay gabadh la qabo, ninkaa xanuunsanaya ay qaba, intaasoo sanaanu isqabnay, rafaad iyo dayac iyo dagaal baan kasoo cararnay, qabiil baanu kasoo cararnay, waa laysku kaaya diiday. Waan yacni halkii ugu dambeysay baan taaganaya. Markaa Cabdiqaadir waan barooranaya, oohin way ka dhamaatay, indhahaygu siday u eegyihiin. Markaasaa ninkii waan u sujuuday, sida sujuudan saas u baryaya, labadiisa lugood baan intaan madaxa saaray baan U sheekaynaya. Markaasaan ku ninkayga waa sakaraad, ninkayga waa xanuunsanayaa, beri habeen dambe doontaan ku qorana, lacagtii waan bixinay, intaa in leeg anagu dadka waxa kuma samayn, intaasoo dhan baan dharka idiin dhaqayay, xataa dharkaaga gabadha dhaqda ee hagaajisa aniga weeyaan, gabadh xurmada baan ahay oo la qabo, ninkayga waa sakaraad, ninkayga hortiisiiba waxay igu yidhaahdeen waxaan doonaan kugu samayn, haddii kale ninkan kaa reebanaa.
Haya, Ilaahu badbaadi yaa rabbi. Haya.
Markaasuu igu yiri, oo xurmad baa tahay? Haa. Oo ninkaaga baa kula socda? Haa. Iyaguna saasay kugu yidhaahdeen? Haa. Waa lagaa reebayaa, isaga wuu xanuunsanaya, waa la reebaya, wuu dhimanayaa, adigana maaragtay waa inaa iska baxdaa. Markaan baryay aan ku iri ninkayga kama tegi karo, wuu xanuunsanaya, inaan dhabta kusii qabtaan rabaa, inta naf ku jirto inaan hayaa rabaa, na saasay igu yidhaahdeen. Cabdiqaadir, ninkii Ilaahay baa wuxuu ii geliyey naxariis.
Alxamdu lilah rabbil caalamiin.
Wuxuu yidhi
Warama. Soomaalida saa u gelaysa carabka waa u naxariistay. Ilaahay qofku doono kuu bahlaynaya. Ku soco.
Ninkiibaa maaragtay Ilaahay naxariistii geliyey. Markaasu wuxuu yidhi mar haddiiba lagu qabo oo ninkii ku qabay kula socdo oo uu xanuunsanayo oo nimankaasi saa ku yidhaahdeen, waa niman edab daran, waxaad samaysaa cid kaa reebaysa male, orod u tag ninkaagii. Anigu gabadh xurmada oo la qabo ma hungureyn karo. Cabdiqaadir, waan farxay. Markaasaan ku yidhi hadday maagaan, suu igu yidhi hadday ku maagaan halkaa iga qayli. Cabdiqaadirow, waan farxay, anoo faraxsan baan soo noqday. Ninkaygii baan u imi, xabad yaroo caana maraaciya amba caanahan yarare bahalka ku jira kartoonka ayaan u soo qaaday. Caanihii baan yar sii siiyey. Halkii buu iska jiifsaday, anna waan iska ag jiifsaday. Aroortii markaan soo kackacnay, nimankii markaa habeenkiisay u halkaa ay u cabayeen ayay iska dhacdhaceenoo khamrigii baa ka tan weynaaday, imay xasuusan. Ilaahay baana iga badbaadiyey. Ima aysan xasuusan.
Haya, ku soco ugaaso. Ugaas laguma maqlo.
Haddeerna ma la maqlaa?
Haa.
Hadeer halkaa markay maraso oo maxaan ku dhahdaa ayaan ninkaygii aroortii markuu waagu baryay caana sabaadi, adigu xilligii la baxayay maa doontii.
Haya.
Xilligii la baxayay marka la gaadhay, dadka la tira koobaya. Markaasaan saasaan indhaha hareeraha weega, waxaan isleeyahay talow armuu maaragtay uu sheefkiis ka hurday, armuu halkaa iman waayaa, armuu dadkan u iman waayaa. Aniga wuxuu igu yiri waxaan kaa ballan qaadaya inaan imaado, lagaamana reebiya ninkaaga. Saasaana loo dhaafdhaafayaa, saasay noo dhaafdhaafayaan, saasay noo dhaafdhaafayaan. Socda, hebel heblaayo, hebel heblaayo, hebel heblaayo. Labadayadii markii ugu dambeysay oo aan odaygaygii waxaan leeyahay, markaa odaygaygii waan ku matelayaayo, waxaan isleeyahay dee waa xurmadnimadaas way ku yar fiican yihiin xagga Carabtu, ku eegi maayaan haddaad nin leedahay amba ninkaaga kula socdo. Ayaa jacaylkaygii garabkaygu saa u haystaayo, saas anaa wada.
Haya. Wallah gabadh fiican weeye. Gabadhan maana gabadh maasha Allah ay ahayn. Haddaanay ka tegin ninkaas way fiican tahay. Ku soco.
Ayaa maxaan ku idhaahdaa, inan baa markaa ila qabanaya, inan markaa kabtan kabtan taa la leeyahayo doonta kaxayn doona. Kabtan inankii baa ila qabtay, walaalo anaa kula qabanaye, haye walaalo ila qabo. Markaasaa la yidhi naayaa ninka dhigoo soco, adaa ku jiray halkan liiska kuma jirtay adigu. Ninkiibaa dadka markaa xaggaa shishe doonta marka la korayo waxaa jooga ninka sheefka. Markaasuu aan ku uri walaalow, markaasuu yiri qof baa maqan, meeday? Maxaan ku dhahdaa gabadha heblaaye, ninka hebel ee xanuunsanaa. Markaasaa magacyadooda, markaasuu halkaa wuxuu iga yidhi Farxiya. Markaasaan ku iri xaadir, intaan qayliyey Axmed, Axmedna waa kan, Intaan kor u qayliyey, Cabdiqaadir.
Axmed Hinaay, haye.
Haa, markaasuu igu yidhi, "Soo baxa, kaalaya."
Haye.
Markaasaa kii kabtankiibaa wuxuu yidhi, kii doonta wadaya, "Kabtan, kabtan, taasaa la hayaaye." Waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi, "Kaalaya, waa laydin yeedhayaa idinkane." War waa loo yeedhayaa dee, sheefka u yeedhaya, miyaa dheegala adinso idinka maqlaya? Cabdiqaadiroo, doontii baan kornay, ninkii baa doontii la saaray, anigii baa marka hore koray. Markii anigii koray ayaa la ii soo qaaday. Markaa sheefkii baa ii soo qaaday isaga lugo uu ku koro ma haysto, yacni awood uu ku koro ma haysto, lugaha ma dhaqdhaqaajin karo. Waa la soo saaray, waa la soo dhigay. Maxaan ku dhahdaa, halkaa dhabta ah ayaan ku qabtay, yacni sidan baan u soo yar qabtay oo anigu igu soo tiirsaday. Dadka waa la rasaynayaa, dadka waa rafaadka, waa halkii ugu dambeysay, amba dhimasho amba nolol. Cabdiqaadir, waxaan lagu yiri sidaa markaad bad weyntaad u gashaan ayaa, maxaan ku dhahdaa, markaba idin imanayaan saa u ordaya oo idin badbaadinayaan. Cabdiqaadirow, markaanu 3 saacadood ku jirnay, wax markab sheegta iyo wax soo iftiimaya iyo wax meel kala sheegta ma jirto. Dadka intooda badani miyay arxan gooyeen? Miyaynan inay dhintaan kama baqanayaan? Waa la heesayaa.
Yaa.
Waa la heesayaa, dadka badankoodu way heesayaan. Anigu halkaasan laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Xaggayga markay u soo liicdo doontu baan isleedahay way degaysaa. Aan dhahaa, hooyoy, laa ilaaha ila Allah, alla hooyoy, ashhadu an laa ilaaha ila Allah daasan haya. Rag qaar baa heesaya. Laysla jiibinayaa bahal ninoo waxaa ku jira codmacaanida aan leeyahay talo inuu isagoo dhimanay, talo miyuu cabsan yahay isagoo sidaa u heesayaa muu dhintaa? Cabdiqaadiroo, doontii baan ku jirnay, waagi baa baryey, gabalkii baa noo dhacay. Habeen baan soo galay, waagi baa noo baryey, maalintii oo dhan baan ku jirnay, gabalkii baa noo dhacay. Doontii markay iftiin yar meel ka soo arkaanba way qaylinayaan woo. Marka aliya marka la is istaago, doontu waxay doonaysaaba inay sidaa u gadunto, dadka tuurto. Alaw alow fadhiista, alaw alow fadhiista, alaw fadhiista. Ninka doonta wadaa, hadday idin fadhiisan wallahi caadi baan rogaya buu dhahaa. Diinta aabihiina waa cabsan yahay, khamri buu saa dhaluu saa sitaa. Cabdiqaadirow, waxba yaan hadda kugu daalinanay, 2 maalmood iyo 2 habeen ayaanu badda ku jirnay. Maalin saddexaadii, 4 caana maalin baan ku jirnaa, maalin saddexaadii ayaa Ilaahay markab noo keenay, anaga oo haraad iyo maaragtay biyaha dhandhan, biyowgi dadkii dilacab wixii la haystay, waxa laisleeyahay de markiiba markab baa idin badbaadinaya. Markaasaan idhi, Allah, maantana ma baddaan ka baqanay, haddana amaan gaajo haddana u dhimanaa. Awal bad baan ka baqanay inaan ku dhimanee, ama haddana gaajo u dhimanaa. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa adigu markab baa noo yimi, markabkii baa na guray, na badbaadiyey, meeshii naga guray, isagii waa la qaaday, waa la saaray markabkiibaa, maxaan ku dhahdaa, biyo, cunto, wax kasta, dhar, wax kastaa nala siiyey. Alxamdulilah, naftii way nagu soo noqotay. Bini-aadanku waa iska daciif, markay maaragtay khatarta ka baxaan way ilaawaan markaaba. Cabdiqaadir, isagii waa la daweeyey, falembooyin baa lagu xiray, meel yar qol baa la geeyey, sariir yar taallo, falembooyin baa lagu xiraa, mid markay midan laga saaro, midan kale, midan kale, midan kale, dharkii baa laga bixiyey, waa loo qubay, sideena loo gala. Cabdiqaadir, markabkani waa markab maran buu ahaaye, intaas oo cisho ayuu bada ku jiraya. Markab haddeer meel la geynaya ma ahaba show. Waxaanu ku jirnay 12 cisho aynu badda dib ugu sii jirnay markabkaa un adigu camal dalxiisayaal camal.
Waanu cunnaa, waanu cabnaa, waanu soo kacnaa. Cabdiqaadirow, waxaa lagu hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadirow.
Dee naga adkeede, ina adkaataan rabnaabe. Waa adkaanaysaa, waa adkaan la'de. Ku soco. Ma ma kacay markaa, ma toosay arnu gabadh bartaada? Ku soco.
Cabdiqaadirow, soo fiicnaa, niyadda usoo hagaagtay. Wuxuu leeyahay markasta uu ka hadlayaa, hooyan u sheegayaa, mise waan ka daayaa intaan maaragtay halkan ka baxayo, mise hooyo hadeeraan u sheegaa? Maya, aabbaa nin Ilaahay ka dhigay, aabbaan wacayaa, aabbaan u sheegaya. Cabdiqaadirow, intuusan horta u sheegin ayaa intii, ma garanaysaa, isagu sariirta jifaya, maaragtay, dawooyinkiisa marka la siiyo, niyaddii ii degtay aniga, dawooyinka wax kasta, cuntooyin bahalkiile, daawooyin, faleembooyin, wax kasta markasi uu soo fiicnaado, suuligiisa gelayo, gogashiisa imaanayo, seexanayo, dharkii gashan karo, lugihii ka istaagay, tamartii usoo noqotay, ayaa waxaa lagu caweeyaa fiidkii markay tahay markabka xaggiisa sare. Markabka xaggiisa sarea lagu caweeyaa. Cabdiqaadir, oo nin aan ku odhanayay hadeer waa nin aad u cod macaan buu ahaa, ayaa codkiisi macnaa heesaya ilaa iyo cadaankii markabka saarnaa way yimaadaan ninkaa codkiisa.
Yaa.
Ilaa iyo cadaanka markabka saaran way noo yimaadaan siduu ninkaas u heesayay, sida koox uula jiibinaysa wuu haystaayo. Sanad iyo bar buu ku jiray Liibiya saa unu heesayay.
Maa ninka heestiisa waxba kaama gelinay, ninkaaga aawe?
War ninkaygii ladnaaye waa la caweeyaa baan kuuri, dadkii way caweeyaan, halkana la iskugu yimaadaa, waa la hees heesaa.
Haya.
Ma kii unbaa kuugu dambeeyey markuu sakaraadka ahaa?
Hadee waxaasoo weli haye.
Kii ladnaa baan ku uri, markabka xaggiisa saraa fiidkii la tagaa. Waxaan ku uri waa la caweeyaa, intayada Soomaalida waa isku nimaadnaa, halkaasaa laba laba loo heesaa, qofba qof buu reebaa heesta, qofba qof buu sidaa u reebaa. Inankaasaa markaa ugu cudmacaan, inan baa ugu cudmacaan markabkan kuu lahaa uu heesheesaya. Waxaan islaa armu isagoo heesaya dhintaa. Codmacaanadiisa dadka cadaankii, gabdhihii cadaanka meesha dadkii saarnaa markabka ayaa intay yimaadaan bay codkiisay odhanayeen, "Codkaagu aad buu u qurux badan yahay, aad buu u macaan yahay," oo dhegeysanayay.
Acuudu billaahi min anugu haddaan gabar jecelahay weligay qof kale codkiisa maxaa iga galayba? Ilaahay baan ku dhaariyey.
Qaybta masayrkaa shaqaynaysa, Soomaalidu oo dhan baa halkan ku fadhidaa, waa la isku dhacayaa.
Ku soco, ku soco.
Qaybtii masayrkaa durbaba shaqaysa, Cabdiqaadir. Cabdiqaadirow, inankii xaafadda iyadu ii garaacay. Waxaan ku yiri xaafadda iyada markaa walaalo moobil ma haysaa? Dad baa moobil, anigu moobil maanu haysan, maadaama dad baxsiya ahayn, wax moobil maanu haysan. Adigu wuxuu yidhi hooyaan garaacayaa, waxaan garaacayaa aabbo. Aabbaa nin raga Ilaahay ka dhigay, runtaan u sheegayaa maanta haddaan maaragtay jiifkii kasoo kacay oo xanuunkii Ilaahogaa kasoo kacay aan geri ka baaqsaday, waa inaan aabbo u sheegaa. Aabbaa nin raga ah, hooyana waxaan dhahayaa xaaladan haddeer waxbana ha u sheegin. Cabdiqaadir oo dhowr qof baan weydiisanay. Waxaan ku uri inankaasaan kasoo qaadayaa, labadaa wiil baa laba moobil kala haystee, hadba kii isoo siiya anaa moobil nooga soo qaadaya. Cabdiqaadir oo inan baan u tegayo, markaasaan waxaan arkay isagoo ku hadlayo, ku sheekaynayo oo waan iska soo dhaafayo. Inankii cod macaanan u tegay. Waryaa walaal, ii waran, khayr walaal, ma fiican tahay walaalo? Telefoon baa rabaa. Markaasuu yidhi telefoon baa rabtaa? Haa, haye waaye, hoo jaajku ku jiray intaas ma kugu filan tahay? Aan kula haa, waan kuu soo celinayaa markiiba, haye. Cabdiqaadir, telefoonka baa inan ka soo qaaday, mobilka baa inan ka soo qaaday, waxaan u keenay jacaylkayga baan u keenay. Aabihii buu wacay. Aabihii markuu wacay buu kuri, aaba ma fiican tahay, sidee tahay, ka war xaaladaha, halkaasaan joognaa, markabkaasana badbaadiyey, waan badbaadnay, welina badi baan weli ku jirnaa, kolley Talyaanigun baa nala geenayaa sidaa aan isleenahay. Aabo, yaa kula jooga? Markaasuu yiri, waxba, qolkaygii baan ku jiraa, hooyo meeday? Hooyo iyo walaashaa bannaankay fadhiyaan. Markaasuu yiri, aaba waxbaan kuu sheegayaa, hooyana si degan baa wuxuu ku sheegaysaa hadeer maantana ha u sheegin. Kolley sidaa wuxuu ugu sheegi lahaa aday ku jirtaa, laakiin aabo arrintan Ma kaa qarin karayo intaa inka badan. Aabbo, labadaadii wiil ma noola, hortayday ku nafbaxeen.
Haya.
Way dhinteen, waynala soo tageen, meelay ka noqdeen may joogin. Labadii wiil aabbo waa ku daayeen, aniguna si silicla baan ku soo kacay.
Haya.
Odayga telefoonkii baa ka dhacay, muu dhigin. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Halkaas kamamasay saantii maqashay hooyadii. Markaasay ku tiri, maxaa ku helay? Bisinka, bisinka, bisinka. Markaasuu yidhi, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, dib u arki maysidee ku bushaarayso. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Isagoo intaa markuu hooyo ku yidhi, ay hooyo halkaa war bisinka, war maxaa ku helay, halkaa ka maqlano, ayuu iska baxay. Laa ilaaha ila Allah su u lahaabay dee hadalkii sii gaabtay, wuu tegey camal. Cabdiqaadirow, hooyadii telefoonkii bay qaaday, dhegtay saa u saartay, ha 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 iyadoo leh way dhacda, way hadli kari weyday.
Haya.
Cabdiqaadirow, telefoonkii waa ku celinay, waana lakama qaban, waan ku celinay, nalakama qaban. 2 cisho kadib ayaan haddana inankii telefoonka soo qaadan. Walaa telefoonkii horta tagnay. Cabdiqaadirow, waxaanu tagnay Talyaanigii baan sidii ku tagnay.
Haya.
Talyaanigii markaan tagnay ayaa maxaan ku dhahdaa telefoonkii inankii aduu telefoon baa markiiba qaadanay, meel baana lagu wada xareeyey. Telefoon baa markiiba qaadanay. Telefoonkii markaan qaadanay, dadka Talyaanigu dadka kale waxay kaga fiican yihiin, cadaanka kale waxay kaga fiican yihiin ama wadamada kale, wadada anagoo iska marana ayaa maaragtay lacagyo bayna la sii siiyey. Intay noo yaryaraan lacag, dhar, maxay dadka Soomaalida dadka wayba ka jecel yihiin. Markaas adigu telefoon yar baan soo iibsanay, simikaar yarna waan soo gashanay. Deetana ninkan aan isjecel lahay isaga hooyadii markay maaragtay dhacday uu dareemay, walle hooyaday waxbaa ku dhacay, walle hooyaday waxbaa ku dhacay, walle hooyaday farxiyay, hooyaday waxbaa helay. Markaasaan ku yiri telefoon baan soo iibinayaa maanta, simikaar baan soo gelinaa, xaafadii baan wacanaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo inankii baan israacnay, laba hablood iyo inan kale, anagoo adigu shan qofa baan israacna. Telefoonkii baa layla soo iibiyey.
Haya.
Simikaarkii buu iisoo furay, simikaarkii buu iisoo geliyey, lacag fiican baa loo soo diray. Simikaarkii isagaa iisoo furay, lacag kalena wuu isiiyey. Wuxuu igu yidhi, lacagtaa yar iska hayso haddii de intaa aad lacagba haysatay.
Haya.
Waa inankaan telefoonka ka qadqaadan jirnay markaa. Simikaarna isagaaba ii hagaajiyey oo iisoo furay.
Haya.
Soo cararay, waan soo cararay, waxaan ku ihi hoo wac.
Haya.
Nambarkii aabihii baa la wacay. Wuxuu yidhi hooyadaa koomay gashay. Koomadii hadday gashayna iyadoo aanna garanayn oo midh kala garanayn oo annaga aanna garanayn ayay kooma oo sheeko kale iska haysata oo howlo kaleba wadata ayay hooyadaa koomadii ka soo baxday, namana garanayso, anigaysani garanayn. Gabadhii walaashaa ayaduna halkaasay fadhidaa, weliba iyadoo isla sheekaysanayso le walaalkay ma dhiman, hebel ma dhiman, hebel ma dhiman, hebel ma dhiman bay kaga dhigtay. Gabadhaasi shoog bay ku joogtaa, laakiin hooyadaa way ku daysay aabbo. Anigoo ag taagan bay igu leedahay, yaad ahayd, maxaad doonaysay, maxaad naga soo doontay? Aabbo, hooyadaa maskaxdeedu way dhaqaajisay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Markaasuu yidhi yaa maskaxdeedii baa dhaqaajisay? Suu yidhi haa, ka quuso hooyo, ka quuso, ilaah way leedahay maskaxdeedii u soo celiya, laakiin maanta maskaxdeedii way gudaysay.
Bal ka warrama qumayadani sidee reerkaa u baabisay. Waaba qumayadii la sheegayay oo carab madoobaadkii la sheegayay. Wiilkii yaraa bay kaxaysatay, laba kale way ka dishay, islaantii way waashay, inantii reerkii way baabisayba.
Ilaahay qumayadaha kale hanoo keenin. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday 3 maalmood markii aan ku celcelinanay oo reerkii aan ku celcelinanay oo siday noqotay, welima sidiibaa aaboy, welima sidiibaa, way kasi darasaa miyaa, kasoo horeyn ma leedahay, in yarna ma ku garatay, in yarna qof magacii ma ku dhawaaqday, maskaxdeeda wax xasuusa maxaa ku hadhay? War xasuusta kamay guurina, way waalatay hooyadaa buu.